Anugu.
Laakiin iminka ma joogo, soo maha?
Iminka ma joogo, iminka waa buu ciidanku joogaa. Soo kii shalay ciidanku dabaaldegaya maadarkiisa.
Waay, markaa uu goormuu gaadhaya? Markaa goormaad leeda uu gaadhaya?
Dhowaan, dhowaan, dhowaan baa la rajaynaya, insha Allah, in Laascaanood noqoto nabad.
Waqti sheeg. Waqti sheeg.
Adigu ilaa inta udhaxay ilaa 30-ka waa saasaa la rajaynaya.
Ma 30-ka bishan May? Iminka imis waxa weeye aan filayaa 19, soo maha?
Caawa absolute.
Markaa 10 cisho kadib me 29 weliba ku dhamaanaysaa.
Intaa wey labadaa gudaha weyn.
Ya.
Maxaa intaa gudaheedaa la tegay ilaa 30-ka laga gaadhayo sida la filayo.
Waaya.
Taliyaha ciidanku uu sheegay inaad maqasheen kara mooye.
Markaa Nuuxtaan wuxuu sheegay maxadiis baa markaa?
Damee xadiis maaha, waa bilaadan, waa taliya ciidanka qaranka, soo maaha? Waa Ciidanka isaga amra, soo maaha?
Waay, intaadi waay mudiye. Waay, fikirkaagu waa la tegayaa xadka ayaa taagantay. Waay, waxaan siinayaa Maxamed iyo labadan nin horta ragga kale waan soo qabanaynaa, doodaan furaynaa.
Xadka waa la saxay, insha
Halkaa ma ka qaataa?
Salaamaya, salaamaya.
Mawlido. Mawlido.
Maxamed, soo dhow Maxamed, waad maqlaysaa ninkaas?
Mawlido, waa ku salaamaya horta. Kow.
Laascaanood waan kaa qaaday, sax, soo dhow, aad baan kaa qaaday.
Ah, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Horta aad baan kuu salaamayaa, Dr. Martin Luther King. Anna waxaan ahay dhinacii kale, waxaan ahay waa kala duwannahay. Malcolm X. Marka fikradahoodii waad kala garanaysaa baan u malaynayaa, aqoon-yahanna waa
Aad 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 waxay kala aaminsanayeen.
Ma maqlaysaa?
Ah, sax.
Ninka Martin Luther King iyo Malcolm X.
Madaxweynihii hore madowga ahaa la dilay wey, sax.
Malcolm X laba fikradood bay kala qabeen. Labaduba laba nin oo waxay ahaayeen u dooda dhinaca madowga oo aad African Americanka iyo dhinaca, nina Muslim buu ahaa, nina Christian buu ahaa. Malcolm X wuxuu believe garaysnaa hadduu ninka caddaanka ku dhirbaaxo dhirbaax, inaad ama aqaan taariikhdiisa akhrisee.
Waa
Ninka kalena Martin Luther Kingna wuxuu believe garaysnaa hadduu ku dhirbaaxo micnaha sabir oo dhinaca kale gacanta dhabanka kale u dhigo.
Inuu ninka madow sarreeyo xaqiiq soo.
Ma maqlaysaa? Aniguna SSC baana, isna waa waxaan u malaynayaa waa nin reer Somaliland. Horta waqti fiican baan kusoo beegnay.
Waa garta.
Ilaahay baa isku beegay, ma maqlaysaa?
Haye.
Niow nin akhyaarana waa tahay Mawlid, waa ku dhegeystaa. Aad uma meelaha social media kuma badni, laakiin ninaan dhegeysto oo waxaa tahay logic ah, inta badan xaqiiqada ka hadashaa. Weliba maasha Allah, waxaan u malaynayaa nin diinta aad u yaqaanana waa tahay, cadaaladana adaan su-aasha kugu soo celinaya, ninkan jawaabtiisana waan kuu raacinaya. Markaa su-aasheedan hadhow iga jawaab.
Waa garta.
Taydan marka aan raacsado kadib baan su-aasha ku weydiinayaa. Aniga waxaan qabaa aan isleeyahay horta meeshan waa lagu kala calaf qaaday. Waqti way jirtay Somaliland janis ay haysteen.
Waa garta.
Anuu nin reer Qaatumaan ahay, SSC baan ahay, weligay Somaliland ma aaminsanayn. Majority reer Qaatumana arrintaa ma aaminsanayn. Ninka Somaliland shalay wuxuu diidanaa waxay ahayd dhibaatadii kaga soo dhacday Soomaaliya. Suu sheeganayo waa suu sheeganayo dee.
Sax.
Dhibtu isagay ku dhacday, aniga iguma dhicin, isagaa sheegtay. Dhulkii siyaasad ahaan way ku qabsadeen, say ku qabsadaanba dee ilaa gobolka Sool waa u ogola, waa u qirayaa.
Waa garta.
Siyaasaddii waxay isku dayeen inay ku joogaan muddo, ciidan unbay meeshii keeneen, caqli kale ma jirin aan ahayn. Dee bini aadan weligaa howlonkaad haysan kartaa haddaad xoog ku haysan kartaa ood ciidan meeshii ay fadhin karaan, maadaama dadka deegaanka halkaa jooga ay joogeen u ogolaadeen in badan oo ka mida oo ay kala fikri ahaayeen shacabka reerkaas, ay reer Qaatumo ay separate kala ahaayeen oo in badan oo laga yaabay xoogaa yaroo taageersan ay ku haysteen meesha. Intii ugu dambaysay taageersanayd baa tiri maya. Today reer Qaatumo waa israacday, warning bay siiyeen odayaashu, waa la hadleen, warqad bay soo saareen. Warqaddaa markii la soo saaray waa tii ay diideen oo ay ku adkaysteen ka bixi mayno. Mudduu dagaalku socday, waa la kala calaf qaaday.
Waa garta.
August 25 gobolkii gacantaan ku dhignay. Maanta meel ay ka joogaan intii ay sheeganayeen ama ay joogeen ay ku jireen gobolka Buuhoodle awalba ma joogin, laakiin intii kale ay joogeen waa laga saaray.
Waa garta.
Awood baa lagu kala qaaday meeshii. Awooddaa maadaama lagu kala qaaday, alxamdulilah, maanta waad aragtay 340 maxaabiistaan gacanta ku haynaa, saraakiishii ugu waaweyneed oo dhan gacantaan ku haynaa, si nabadgelyay ku joogaan oo lagu hayaa. Ninkii sarkaalkii watay ugu weynaa ciidanka markuu jabo waxaa lagu gartaa dee ninkii u sarreeyey markaad gacanta ku dhigto, Faysal Cabdi Bootaan. Inaadeer marka iyadoo dhibta intaa lag ay ku dhacday, gardarra miyaanay ahayn? Su-aashaan kugu soo gabagabaynaya waxaa waaye, dadkan waxaa u hiiliyey, anigu waa sidaan aaminsanahay waaye, xaqa Ilaahay wuu u jeedaa.
Wa jaa alxaqa wasahaqa albaatil ina albaatila kaana sahuuqa. Xaqu mar walba waa guulaysanaya.
قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا، صح.
Xaqu mar walba waa guulaysanaya. Maanta Somaliland haddii ay iyagu laga gardaraan lahaa, waxaan aaminsanay inay guulaysan lahaayeen, laakiin waxa lagaga guulaystay waa xaqdarrada.
والحق Waa garta.
Sababta iyada ay keentay maanta, iyadoo ay aan ognahay inaan ka ku badannahay, ka ciidan badannahay, ka awood badannahay, Ilaahay baa awooddaana siiyey, alxamdulilah. Ma dhahayno waa kibrayna, odhan mayno. Ilaahay baana siiyey. Waxaan waa awoodi karaynay markii aanu soo jebinay ilaa iyo Burco inaanu gacanta ku dhigi karaynay. Awood waa lahayn, laakiin waa hakana waxaan nidhi no, dhulka iyaga waa joognaa. Maanta miyaanay gardarro ahayn? Walaalkay iga horreeyey Martin Luther King waa nin dhallinyaraan malaynayaa. Miyaanay gardarro ahayn oo reer Somaliland ama siyaasi ha noqdo ama aqoon-yahan ha noqdo ama wadaad ha noqdee, nimankaa reer Sheekh Isxaaq ee beesha dhexe inay isu caqli celiyaan oo isqabtaan? Ilaa hadda wax hadlaya maanan arag. Muusoo hanjabaya. Caawa waxaan hadda la hadlayey xadkan la hadlayey labada dhinac, meelaha ay meelo badan bay rabaan inay kasoo duulaan. Waa ogna, waa la soconnaa, diyaar baa loo yahay wallaahi.
Dagaalka waa soo qaadaya, waa ninkan warkaaban dadka siinaysa. Haye, waa garta.
Marka dagaalka uu soo qaadayo caawa hadduu ku jabo oo dhibaatada intaa la eg, wiilasha yaryar ee masaakiinta ee lasoo lugaynayo ee micnaha miyaanay meeshanu dad fiiri afalaa, micnaha dadku miyaanay lahayn dadka reer Somaliland siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ama odayaal mas-uul ah oo dhibaatada intaa la eg, nin shalay kaa guulaystay oo aad gardarro u timi oo hadda guul aad kaa gaaray kaana awood badan, inaad maanta isku daydo mar labaad ood og tahay waxa meeshaa ka iman karaa, probability-ga xisaabta markaad isku dhufatid, marka dhibaatada halkaa ka iman karta, miyaanay dad u caqli celiya miyaanay jirin oo siyaasiyiin leh, odayaal leh, culumo leh? Maxaa aamusiyey?
Su-aasha markaa inaad weydiiso soo ma su-aasha inaad weydiiso.
Su-aasha adaan ku weydiinaya, haa.
Waay.
Maxaad
Waay, su-aasha ninkan weydiinaysa maxay tahay ninkan?
Hadda
Su-aasha aan ninkan weydiinayo waxaa waaye, walaalkay Martin Luther King waxaan leeyahay, war dhulkan shalay adigu waxaad tirsanaysay oo aad Soomaaliya uga go'day waxay ahayd waa la isoo micnaha waxaa waye waxaa ila dagaalamay dowladda Siyaad Barre. War micnaha waad qabsatay dhulkaagii, waad haysataa, waad joogtaa maanta, intaadii baad degan tahay, Ilaahay kugu calfay. Anna dhulkanba dhinac baan ka leeyahay oo ka degana. War adiga awooddan gaalkan Ingiriiska aad ku soo leedahay halkan uu xariiqay ee aad leedahay dhulkan isagaa halkan ii gooyey, war adugu ma gaalkan wuxuu yidhi baad aaminsan tahay mise dhaqankii aynu lahayn ee kala duwanaa aynu lahayn? Dhulkaaga Ilaahay baa kugu beeree, maxaad rabtaa? Maxaad soo raadinaysaa? What do you want it? Dhulkan aad leedahay waan doonayaa inaan
Jawaabay weeyaan, si fiican.
Waar Mawlidow.
qabsado. Si loojigaynu u doodaynaa, ma aha anigu ma doodayo.
Si logic, si logic, si logic.
Anigu ma doonayo.
Waan siinayaa su-aasha ninka waa ka jawaabo, kadibna raggaa kalaan siinayaa.
Aan ka jawaabay intaas
Waay, xuduuddan waxaa lagu weydiiyey, dhegeyso, xuduudda aad leedahay ma Ingiriis baad aaminsantay xuduuddan iyo waxaanu bixiyey oo aad leedahay waa diin oo sharci weeyaan, mise dhaqankii Soomaaliga iyo sida?
Aye, waa run, si fiican buu hadlay. May horta inaad horta wax in iminka ninkan maxbuus iyo wixii horta aynu ka nimaaday wixii dhacay magaranaysa.
Waa gartay.
Dalkan Somaliland baa loo anigu Somaliland kaamaan dhigin. 91-kii qeyb baad ka Somaliland agreementkii ee gashay, shirkii Burco, kii Boorama, intaba uu joogay. Haddaan adigu joogin, awoyaasha baa joogo, historygay ku jirtaa.
Way.
Ma garatay?
Waa gartay.
Marka iminkana dagaalka anigu dee beel uma socdo, dhulkaagana uma socdo, taagow. Nin gaal dhulu siiyeyna ha odhan nin gaalagsii Etoobiya board bay Somaliland leedahay. Dhulka Etoobiya haysato ee de waa Ingiriis ubaa dhigay, ila Soomaali baa lehe, Soomaali baana degan, Ogaadeen baa degan. Ogaadeen maanta haddii la idhaa Etoobiyan ka go'aynaa, dee caqliga geli mayso. Marka dhulku adduunkuna saasuu buu yahay, xuduuduhuna waa saasun, ma garatay? Dhulkana dee Ingiriis ama Talyaaniga cid walba gumaysa. Marka xadkan waa xadkii Talyaaniga iyo koonfurta. Adigu taagow qabiilnimadan waxaana dee dad dhaqanayno walaala taa waynu ku heshin karana, ma garatay?
Waa gartay.
Tanaa kule xuduudday tagaysa Somaliland, adigay ku duulimaadka ku tahay maaha ee xadkeygay soo xidhanaysaa, waanay tegaysaa. Qodob dastuuriyo sharcigana weeyaan, dhowaana way tegaysaa.
Way, xadka yaa ku siiyaa lagu yidhi?
Haddaba halkaas Mawlido halkaasaan ka qaadanaya.
Xadka dee soo Somaliland Somaliland North iyo Soomaaliya South
Haddaba inaad
Way.
weeyaan.
Inkaadii horta intaada qaadan way hamuud ila gal markaa Martin way. Horta saddexdii nin qof ee saaran, Yuusuf iyo Cabdifataax iyo Afdalool. Yuusuf, xageed ka soo jeeda adigu? Yaada hadla.
Maroodi Jeex.
Ya?
Maroodi Jeex.
Reer Geesaa tahay suma?
Haa.
Waayahay, marka adiguna waay Cabdifataax oo adna?
Aniga reer Jigjigaan ahay, inaadeer, reer Jigjiga.
Waay,